Miyiga joogay Cabdulaahi bin Cumar baa arkay nin reer baadiyo adhi la jooga. Adhiga caana naga sii buu keeno uga lisa caanihi. Markaa buu ku yidhi, maadaala adhigoo may anu adhi jiraan ahay, adhi jiraanoo nin baa iskale oo mushqaayad baa laygu siiyaa. Wuxuu idhi, neef waxartan yar noo qalo, musaafiriin baa ninhan kuu ducaynay. Markaasuu yidhi, may melihi anigu. Oo sawdiga caanihiisiina siiyey. Wuxuu yidhi, caanaha sayidkaygaa igu yidhi socotada dariiqaa maraysa caanaha sii, laakiin cadka xoolaha inaan neef u qalo ruqsad uma haysta buu ka yidhi. Cabdulaahi bin Cumar markaa ninkan uu eegayaa iimaankiisii alla kacabsigiisa. Markaa buu yidhi, noo qalo, sayidkii markuu Tabuuk weydiiyey waxaad ku tidhaahdaa waraabaa cunay ku dheh, ile ku arki maaye. Ninkii reer miigii intuu qoslay buu ku yidhi, fa ayna Allah? Hadduu sayidkii xoolaha lahaa uusan i arkaynin, sow rabbigay arki maayo buu ku yidhi. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu magaalada Maka soo galay isaga oo leh, fa ayna Allah, fa ayna Allah, fa ayna Allah. Waa kii miiga joogay ayaa Ilaahay sidaa uga baqaayay.
Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximahullah qisada wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaana yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiifsan karo, geel iyo looda marka la raacaya waa la jiifsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiifsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam wuu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa la yidhi, isagoo daalan dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato ka dafo ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambuu markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisii buu waayey, ushii ile ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo wicinayo ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u eegay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo oo lagu yidhi, kun lii kamaa uriidu akuunu laka kamaa turiid. Yaa Muusa, sidaan anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtaan annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sidaan sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelo. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmoodkaa ku imana ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galanaa janno. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ka eeg tafsiirka, waxaad ka eegtaa Suuratu Ghaafir, Ibnu Kathiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida bariid waa dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkiibuu waayey Cumar. Marka rag Kuufa ka yimidee buu waraysta uu ku yidhi, war ninkii hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray in doora maan arkine mee? Markaasaa la yidhi, yaa amiira almu'miniin, ninkii hee uu simbiriiraxdo wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaaddii buu ka tegey, caasi buu noqday, deednamaba tukadaba khalaas. Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay, ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad i leedihiin? Ma dhici karaysa buu yidhi, ma aqbalayno. Warqaddaa risaaladdaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye buu yidhi, risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray. Weliba markaad u tegaysaan buu ka yidhi, haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginee isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya buu yidhi, Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadeeyo, uu soo celiyo. Aayadee loo qoray ma taqaanaan? Ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeenee ku yidhaahdeen, war Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey. Wuxuu yidhi, ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay? Markaasaa lagu yidhi, haa, weliba warqaddanna uu kuu soo diray uuna ku soo salaamayey. Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey.
Ghaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sarakaco salaad, raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba tawbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii towbatan nasuuxa ayuu soo toobad keenay. Markaasaa Cumar ma iloobin, bariid raggii dambe u yimide buu ku yidhi: maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay? Waan gaadhsiinnay, uu toobad keenay, toobaddiisii way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii. Markaasuu yidhi: sidaa yeele buu yidhi, sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriiraxday oo shayddaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta buu yidhi. Qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya buu yidhi. War ummadda in badan baa maanta inaga maqan. 40 masaajidda soo galaysa yaanan ku qancin. 85 maanta ummaddu gacanteenna kuma jirto. Qaar qaad baa qaatay, qaar qabyaalad baa qaadatay, qaar siyaasad baa qaadatay, qaar Facebook baa qaatay, qaar waddankaba ma joogaana, qalbigay ka dhoofeenba, kulamaba joogaanba, dalkooda maba aaminsanaba iyo diintooda.
Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi: haddaad cid ku dayanaysaan, kuwaa dhintay ku dayda. Kuwee? Asxaabtii Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam waradia allaahu canhum. Gabdhuhu gabdhaha ha ku daydaan saxaabiyaadkii, dhallinyaradu dhallinyaradoodii ha ku daydaan, odayaashu odayaashoodii ha ku daydaan, culammadu culammadoodii ha ku daydaan, madaxdeennu madaxdoodii ha ku daydaan. Waa qudwa, qudway u yihiin caalamka, qudwa. Waayo waa jiil Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey weeyaan. Waa jiil diintii oo fresh ay qaateen, fresh dhinac walba ayakaa inoo maarataana qudwo, xagga iimaanka, xagga taqwadda, xagga zuhdiga. 120,000 oo diinaar oo dirham oo diinaar oo dirham ayuu Mucaawiya u soo diray Caaisha radia allaahu canha iyadoo sooman. Gabadhii jaariyaddeedii u shaqaynaysay ku tidhi: bixi, reerkaasi waa masaakiina intaa u gee, reerkaasi waa agoona intaa u gee, taasi waa carmala intaa u gee, taasi waa gablamo inamadeedii baa jihaadka kaga dhintay intaa u gee, kuwaas waa qurabaaya u gee, kuwaas waa musaafiriina u gee. Gabalkiina uu dhacayaa, wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay markaa inay wax hoosta ku haysay reebtay. Markaa bay tidhi: hooyo, afurkii baa la gaadhay, afurka maxaan inoogu soo iibiyaa, balkeen? Markaa bay tidhi: oo xoolaha intaa leega farriqaayey maad wax nooga reebtidaa bay ku tidhi, adigu see tahay? Caaisha radia allaahu canha nafteeday ilowday, nafteeda. Xataa afurkii ay ku afur lahayd iyadii khaadimaddeedu ayay xoolaha intaa leega loo keenay ay ka reeban weyday. Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen? Nebigay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay ka barteen. Nebi Maxamed baa la yidhi iyo dhaqaale adduunyo aqal habeen kuma wada hooyan baa la yidhi. Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan. Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen, waxay tidhi: dee lacagagteeda aniga kuma baridee, intaa aan xoolaha farriqaayey adaaba ogaaye, maad noo sheegtidaa bay ku tidhi, afur baad nooga reebi lahayde. Iyadii bay dib u qabsatayba, iska daa bay ku tidhi, Ilaahay wuxuu noo keeno baan cunaynaaye. Innaguna maanta haweenow dhegaysta, xoolaheenna u badan waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno maaragtaan isqurxinteenna. Waxaa laga yaabaa inaad ku bixisaan maaragtaan aqalka qurxintiisa. Caaisha radia allaahu canha aqalkay ku noolayd waa aqalka ay ku noolayd waa aqalkee? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu intuu noolaa ayuu ku yidhi Caaishaay, umma almu'miniinay, haddaad dhimashada aad iga horrayso, meeshaa yaree kaaga hadhay eed seexanaysid waan kuu daysan in lagaaga dhiga qabri nebiga agtiisa oo zawjkaagii aad ag seexatid, waan kuu oggolahay. Laakiin haddaan hortaa kaa horreeyon hortaa dhinto, Abuubakar oo saaxiibkayga iyo nebigaygii oo rasuulkaygiiya labada agtooda ha laygu duugee, may oggolaanaysaa? Markaa bay tidhi: Cumarow, meesha anigaa diyaarsadoo ku talagala in laygu duugee, laakiin haddaad iiga horrayso waan kuu daayay ku tidhi, haddaad iga horrayso. Halkaa nebigeennaa ku aasan calayhi salaatu wasalaam, waa zawjkeedii, halkaana aabbaheed Abuubakar, aqalka intii hadhayna markaa iyada seexata. Bal u fiirso, maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray, midida la geliyey, ayuu inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas raggii markaa maydhayey buu ku yidhi: dhegaysta, Anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weydiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee, haddaan dhinto meydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hor dhiga. Ha odhanina amiirkii mu'miniinkaa sidna, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan meydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahay Cumar bnu Khadaab meydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo? Ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga, hadday tidhaahda, hadday maya tidhaahdana qabuuraha muslimiinta iigu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hor dhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday. Waa magaaladii Madiina, aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen, meydkii waxaan wadnaa Cumar binu Khadaab meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeello? Markaa bay tidhi, haa, intuu noolaabuu weydiisto waan u oggolaadee, ii kaadiye bay tidhi, alaabta aqalka ii taalla ha kala soo baxe, intaan u socda waa intaa i dhegaysta. Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato. Labadaa keliya bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi, gala qabrigan halkaa uga foqo ku aasa bay tihi, waan u daystay. Waa Caaisha radia allaahu canha, aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqalladeenna taalla ka warrama. Habeen habeennada ka mida Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha badhaxoo biyo noogu dar haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay, hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma oggolo. Markaa bay leedahay, hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo badhax. Waa halka caanalaydu ay tidhaahdo, caanaha caddaankoogana Ilaahay baa ii haya, badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya. Cumar u maqlaa marka inantii yareed waxay tidhi, hooyo, Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin, sow Ilaahayna arki maayo. Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi, aqalka ii calaamadee buu yidhi, calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow wey. Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab, wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi, nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay, gabadha ninka guursanaya buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi, anaa aabba ku yeeli oo guursan oo kugu raaci xidh, gabadha caanalayda guursa buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii mu'miniintii, amiir almu'miniina Cumar bnu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhahe Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe, iyo macoy u noqotay. Ayeeyaa tidhahdaa. Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad ee siiradii awowgii Cumar binu Khadaab nooleeyey, ee maalintii talada loo dhiibay, talada ummadda maalintii loo dhiibay, Faatimata binta Cabdilmalik bintu alkhaliifati, waalkhaliifatu jadduha, ukhtu alkhalaa'ifi, waalkhaliifatu zawjuha baa la yidhi. Aabbaheed gabadhaa boqor buu ahaa, walaalaheedna wada boqorray ahaayeen, ninkeeduna boqor buu ahaa, iyaduna boqorad bay ahayd. Nacam, Cumar binu Cabdilcasiis waa kii ku yidhi, waxaa dahabaad wadatoo dhan iyo dharkaaga quruxda badan le oo dhan aabbaha iyo walaalahaa meeshay ka keeneen baan ogahee, aa ii soo geli maysid anigee. Laba mid yeel buu yidhi, ama adoo dahabkaa qaadoo baytalmaalka ku celi, oo adoo faaruqa ii soo gal buu yidhi, miskiinadoo faqiirada. Haddaad dahabka aabbaha iyo walaalahaa ay kuu iibiyeen, ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen, haddaad ku dheggan tahayna iska haysa buu yidhi, laakiin aniga ii soo geli maysid. Markaa bay ku tidhi, dahab iyo Cumar, Cumar baan qaatay tidhi. Dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay.
Dowladdii islaamka taladeedii markii loo dhiibay Cumar bnu Cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddulmadaalim, wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii isaga ka horraysay ay ka dhaceen, ay ka qaateen, in maaragtaane wuxuu ku qasbay, waxa uu ku qasbay waa ilma adeeradii reer Marwaan binu Cabdilmalik buu ku qasbay. Wuxuu yidhi: ka soo qaada kaa xoolaha malekaas, kaa aqalkaa ka qaada, kaa beertaa ka qaada, kaa dahabku haysta ka soo qaada, baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta leh. Facadala, wuu cadaalad falay. Cadaaladdii halkii awowgii Cumar bnu Khadaab buu maray. Ya zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bnu Cabdilcasiis, waxa uu ka waayey waddannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaa la waayey. Muxuu sameeyey markaa? Dhallinyaradii buu isugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaatalmaalka. Cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba, maalin kastoo jimca marka salaadda jimcada laga baxo, 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriya. Lacagtuu ugu guurinayaa lacagtii baytalmaalka taallee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo, Ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah, tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhan tahay way wada hagaagi. Waxaa ummadda hagaajin karaa waa Ilaahay oo lagu xidho weeyaan, oo Alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa nin yahuudiya u yimiday baa la yidhi, nin oo ay wata welibana. Markaa buu ku yidhi: Ibraahim, maadaa lagu yidhaa? Haa, anaa la yidhaha buu yidhi. Su'aal baan ku weydiin, ha ka cadhoona, ka jawaab. Hay sheeg, maxay tahay? Wuxuu yidhi: adiga iyo aygayga midkee fadli badan buu ka yidhi. Nin aad isku diin aad ahayn haddii su'aashaa ku weydiin lahaa ka warran, anuu waa feedhi lahaa. Soo sidaa ma hadde? Sheekhii uu fikiray, saas uu fikiray, aygii buu eegay, isagii baa is eegay, ninkii buu eegay. Markaa buu ku yidhi: aakhire markaan tegay Ilaahay lay hor joojiyo, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo, jannada la ii diro, aygaaga maalinta anaa ka fiican buu yidhi. Laakiin Ilaahay kama yeelee, banka qiyaama haddii lay joojiyo oo kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo, naar laygu tuuro, maalinka aygaaga iga fadli badan buu ka yidhi. Ninkii gaalka uu yaabay, wuxuu yidhi: wallaahi akhlaaqdaas waa akhlaaqdii nebiyada buu yidhi, diinta islaamkaan rabaayo ashahaada ii qabta buu ku yidhi. Dhaqan baa ummadda lagu beddelaa, dhaqan, akhlaaq. Akhlaaqdana qofku ma helo ilaa qofka iimaankiisa iyo diintiisa la dhisa mooyaane. Lidaalika insha Allah inaan masaajidda camirno, dacwadda iyo diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah, oo diinta aan barannay een maqalnay culammadu habeen iyo maalin nagula hadlayaan inaan dhaqan u beddelin ayaa u diyaara. Ilaahuna waafaji dhahada, Allahna inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Cali bnu Abi Taalib baa nin yahuudiya beertiisii u dhaaminayay. Nin xooggan uu ahaa oo dhallinyaro ah. Marka ninkii yahuudigii baa arkay ninkan inuu nin asxaabtii Nebi Maxamed waana ka mid, waana nebigayna adeerkii ruma calayhi salaatu wasalaam, waa zawju Faatimata radia allaahu canha. Markaasuu yidhi: ujradii aan ku siinayay baan kuu kordhiniye, nin aamina oo xooga oo dhallinyaro ayaa tahee, shaqayso buu ka yidhi, saacado dheeraada, overtime shaqayso. Markaasuu ka yidhi: may, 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 intaan maanta anigu aan cunayey, ilmahaygu ila cunayeen, xaaskayguna ila cunaysay, waan haysannaa, arsaaqadda berri berri bay ila socotaa buu ku yidhi. Daruuradii maanta waan haystaa weeyaan, ta berri berri bay la socotaa. Maanta waxay ahayd arbaca, arbacada risiqiga kula socda. Maalin beritoola waa khamiis, khamiis arsaaqadeedaa kula socota. Sahan dambe waa jimce, jimce arsaaqad gooniyuu wataa. Toddobada maalmood maalinna maalinna magac ma aha. Maalin walba qofka bini aadamka xaalad gooniya ula socotay ogow. Maalin waad farxi, maalin waad murugooni, maalin waad bukooni, maalin waa caafimaad, maalin jeebka waxbaa soo gali, maalin waxba ku soo gali maayaan, maalin maaragtaane khayr baa lagu bishaarayn, maalin balaayaa laguu sheegi, maalin waa geeri, maalin waa caruus, maalin waa dhimasho, maalin waa dhalasho. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Innaku waxaan doonaynaa toddobada maalmood aan haysannaba inaan daruurada wax ka badan inaan meel dhiganna ayaan doonaynaa. Dadkii wan wanaagsanaa waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta berri berri bay arsaaqadu la socotaa buu ka yidhi. Laan Caliy bnu Abi Taalib Masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi, Caliyow, halkaa u fadhiiso, dadka qur-aanka ii bar buu ka yidhi. Marka gellinna uu foofayey, gellinka dambena miskiidku waa camarayey. Saacaddanna wuxuu ahaa saacad Ilaahay uu caabudo, saacadna masaajidka, saacadna xaqa naftiisa iyo xaqa reerkiisa uu siinayey, saacatan wa saaca.
Masaajidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo maalin fadhiya ayuu nebigu yidhi, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona eega buu yidhi. Nin soo weyse qaataa maskiidka eridiisa ka soo galay. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi, nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi, nin ahlaljanna inoo soo geli doona, isla isagii unbaa soo galay. Cabdullaahi bin Camar bin Caas radia allaahu canhuma, saxaabiga jaliilka ahaa ee muxadidka ahaa, ayaa ninkiibuu markaa marti u noqdo, martigelin buu ka dalbay, isagoo ku andacoonayo oo leh, aabbahay baan isku soo dhacnee, bali marti qaad. Cidna iskumay soo dhicino, wuxuu rabaa bal ninkani waxa uu ku noqday ahlaljanno maaragtaane, camalka uu ahlaljanno uu ku noqday haddoo doontidoo maaragtaane adiguna camalka hala timaadid. Dadkaas Ilaahay bay ka baqayeenoo dad aakhirada u socday haayeen. Deedna camalka aakhirada ay ku liibaanayaan bay ku kala dayanayeen, halka innaguna maanta adduunyada aan u kala badinayno. Dadkeennu maanta adduunyada iskaga dayanayaan, adduunyada ayay maaragtaan u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan, adduunyaday ku saaxiibayaan, adduunyaday u wada safrayaan, adduunyo darteed bay u kulmayaan, adduunyaa maaragtaana loo kala badinayaa. Ayagoo aakhiraday u kala badinayeenoo wuxuu is yidhi ninkani bal waxa uu jannada ku galuu saxaabada ku dheeraaday camal ha fiiri sidoo adiguna camalka ha la timaadid. 3 habeen markuu martigelintii uu ka helay, wax camal oo dheeraaduu qabanayana uu ka waayey, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi, aabbahayna iskuma soo dhicine, 3 maalmood ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona, saddexdii maalmoodna adiga unbaa noo soo galee, maxaad ahlaljanno ku noqotay, bal ii sheeg buu yidhi. Waa kanoo cibaadadaada habeenkii ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno, salaadda witridana saacadaha dambe baad iska kacdaayoo tukataa, soo jeed badan iyo tilaawad badan iyo acmaal badan habeenkii ma lihide, bal waxaad ku noqotay ahlaljanno ayaa raadinaya, say waxu jiraan? Huwa maa ra'ayta buu yidhi, walaalkayow, acmaasha aad igu aragtay unbaan anigu aan qabtaaye, wax dheeraadoo camal oon leehay ma jirta buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay ayuu yidhi, kaale, midaad ogayn baa jirto adiga kuu muuqan. Waa midee? Habeen kaste waxaan seexdaa anoo qalbigaygaasi uu nabad qabo oo qof muslima aan xumaan maaragtaana iyo caloolxumo iyo xasad iyo qilli aanan ugu haynin, oo qalbigaygu saliim uu yahay ayaan seexdaa buu yidhi. Markaa buu ka yidhi, ta aad maqaamka ku gaadhay waa taa buu yidhi. Haddaba waalcaafiina can innaas.
Xantala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abibakrin Isidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buu yaa Xantala, seed ku waa bariisatay? Markaasuu yidhi, nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq. Nin raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, dhowrkii nina nebiga hor fadhiisanaysa waxyiga qoraysay buu ka mid ahaa. Ninka waxyigii dhannaan lagu aaminay ayaa ka baqaaya oo kale munaafiq oo ka baqaaya oo kule Abubakar, munaafiq baan ahay, iga dheerow, nifaaq baan ka baqaya. Markaasuu Abubakar afka qabsaday, war maxaad leedahay? Markaasuu yidhi, waa runtay buu yidhi. Markii masaajidka aan joogno ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la joogno, ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonayo, ee nebigu aakhirada uu nooga sheekaynayo, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inaan indhaha ku arkayno. Markaan baahidii baylahdii adduunyada iyo awlaaddiiyo dumarka xaggooda aanu kacnana, wixii haddeer maskiidka aan ku xasuusanayn waan ilownaa buu ka yidhi. Xaalad kaleaan galaa buu yidhi markaan dibadda u baxo. Ile asxaabta rasuulku marna masjiidkayay joogeen, marna tijaarad bay lahaayeen, mar muhaajiriin bay haayeen, mar ansaar bay haayeen, mar mujaahidiin bay haayeen, mar mucallimiin bay haayeen, mar mutacallimiin bay haayeen, mar muctakifiin bay haayeen, mar mabcuuhiin bay haayeen, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu nebigu u dirayay iyo jihaadku u dirayay. Ummad dhinac walba laga tarbiyaday oo laga dhisay bay haayeen. Walaakiin maca daalika, iyakoo magaalada Madiina ku nool.
Oo Nebi Maxamedna suxbaddiisii haysta, oo Nebi Maxamed wacdigiisii maalin walba maqlaaya, haddana way dareemayeen inuu iimaanku nuqsaamayo markay adduunyada ku mashquulaan. Haddii ninka Madiine joogay nifaaquu ka baqaayo, ninka suuqa Madiine joogay ee suuqa Madiine ka ganacsanayay hadduu nifaaq ka baqaayo, suuqyadeenna maanta ka warrama, waa cinkee? Suuqyadeennu waa suuqyo gabdhaha adoo ka weecda maahina kaa weecan maayaan. Waa suuqyo qish, khiyaanad inta badan tijaaradeennu ay ku dhisan tahay. Waa suuq been iyo runtu beentu ay ku badan tahay. Waa suuq dulmiga maaragtaan iyo cadaaladdu dulmigu ku badan yahay. Suuqa uu leeyahay iimaankayga ku naaqusmaya waa suuqii magaalada Madiina. Innagana suuqiina ka warrama maanta. Abubakar Sidiiq baa ku yidhi: "Innaa lanalqa maa talqa." Arrinkaa aad la kulanto annagana wuuna haystaahay, bal nebiga inoo gee. Markaasay nebigeenna u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Arrinkiibay nebiga u sheegeen. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waa runtiin, aniga markaad ila joogtaan iimaankiinna iyo yaqiintiinnu haddii mar walba halkaa ay ku joogi lahayd, malaa'igta iyo ininka kashfiga daaha inii dhexeeya intoo la qaado ayaa jidadka aad maraysaan bay malaa'igtu inagu salaami lahayd, gogasha dusheedana malaa'igta inagu gacan qaadi lahayd," buu rasuulku ku yidhi. Undurke, hadduu iimaankiinnu xalaqadayda markaad fadhidaan, markuu rasuulku inii bayaaminayo janniya naar inagala hadlaayo, ma sahlana Nebi Maxamed oo wacdigiisa kuu jeedinaya. Halka iimaankiinnu markaa uu gaaraayo, hadduu iimaankiinnu mar walba halkaa ku joogi lahaa, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta iyo ininka xijaabka inii dhexeeya waaba la qaadi lahaa buu ku yidhi. Oo maxaa dhici lahayd? Jidadka aad maraysaan bay nagu salaami lahaayeen, gogasha dusheedana way nagu gacan qaadi lahaayeen. Laakiin saacatan wa saaca yaa Xantala, malaa'igta sifadoodu waa cibaado, waa cubuudiyad. Amaa inagu bini aadam baa tihiin, xaajaad baad leedihiin oo daruuriyaad baad leedihiin. Markaad ani ila joogtaanna iimaankiinna uu biirayaa weeyaan, xaajaadkii bashariga markaad tegaysaanna iimaankii uu naaqusmayaa bay ka dhigan tahay. Iimaanku marna uu biiraa, marna uu naaqusmaa. Daacadda iimaanku waa ku biiraa, qur'aan akhriska iimaanku uu ku biiraa, salaadda jamca iimaanku waa ku biiraa, xalaqadda cilmiga iimaanku waa ku biiraa, majaalista iimaaniga iimaanku waa ku biiraa, dacwadda iyo ijtimaacaadka marka la yimaado iimaanku uu kobcayaa. Adduunyada markaad soo gasho miya, mujtamac kaa badan baa adduunyada jooga, mujtamac adiga kaa badan. Mujtamaca miskiidka cilaaqaadka lale waxaa ka badan mujtamaca miskiidka aan imanayna suuqa joogaa ka badan. Inta laynaga badan yahayna wayna saamaynayaana ogaada. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: "Saacatan wa saaca yaa Xantala."
Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xalaqad darsi saxaabada u akhrinaya oo u sheegaya, wacdinaya, ayaa nin dhallinyaraa gacanta taagay. "Yaa Rasuul Allah." Markaa nebigu uhi: "Labayk." Hee, zina ma dayn karaya, hala ii fasaxa buu ka yidhi. Balka waran, asxaabtu way yaabeen, laa xawla walaa quwata, war muxuu yidhi? Markaabuu nebigu iska daaya, soo dhowow. Walaal ma leedahoo gabdha ma kula dhasheen, habla ma kula dhasheen? Markaasuu yidhi: "Haa." In laga zinaysta raalli ma ka tahay adigu? May, waan ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan kaa qaanaa buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma ka noqon? May, waa ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan kaa qaanaa. Edda ma leedahay? Haa. Markuu mid mid u weydiiyey, uu mid walba uu yidhi may, dhimashaan ka aqaanaa uu yidhi, ayuu nebigu ku yidhi: haddaad zinada aniguna aan kuu fasaxo oo laguu fasaxa ka soo qaad, ta aad zinada ula tegaysaad ka sinaysanaysid, ragga halkaa fadhiya unbay ama walaashii ay tahay ama eddadii ay tahay ama habaryartii ay tahay, sida adiguba kuwaaga aad raalli uga lahayn xumaanta in loola tago, ayakuna kuwooga raalli kalama abuu rasuulku yidhi. Markaa buu yaa rasuulallah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu sal alla alay slam soo dhowow buu ka yidhi. Laabtuu nebigu qalbiga u saaro, wuxuu yidhi: Ilaahow farjigiisana xumaan ka dhowr, dembigiisana Ilaahow dhaaf, hamiga uu ku hamiyey macsiyadana qalbigiisa ka bii buu yidhi. Maalintiibaa ugu dambaysa ka yaraa zina uu ku hamiyo. Dadka sidaasuu nebigu ummadda u tarbiyadaynayay sala allahu calayhi wasalam saas.
Imaam Maalik, Maalik binu Diinaar raxmatullaahi calayhi, ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan, waa muslim sakhraansan, laakiin khamraddii baa ka siinaysa Allah, Allah, Allah. Sheekhii markaa uu dhaafi waayey, wuxuu yidhi: war afkan ismullaahi alacdam, ismu daat, magac Ilaahay weynaa uu ka soo baxayo, sidan bal ha ku dhaafine, bal cimaamadaadan iska qaado, dhareerkan iyo khamrigan ka bii buu is yidhi. Markaasuu leeyahay: sheekh, sakhraan baan ahay, iga dheerow, sakhraan baan ahay, iska kayda, waa sakraansanahay, idda maya u kaadi buudha. Uu ka masaxay, uu iskaga tegey. Habeenkii sheekhii maskiidkii markuu galay buu fadhiisan waayey. Ilaahay buu baryey: yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Qalbigiisa adahaya soo hadee. Habeenkii markuu seexdaa lagu yidhi: sidaad magaca yaga aad u weynaysay eed afkiisii khamriga iyo dhareerka aad uga bi'isay, ayaan isagana qalbigiisii khamri dambe ka bi'innay baa Ilaahay yidhi, waana soo hadaynay. Deedna markii dambena maskiidkuuba ku arkay ninkii, taalib alcilmi buu noqday, caalim min culamaa alislaam buu ka mid noqday ninkii.
Mubaarak nin la odhan jiray, siirada culummada inta badan ka hadashee, nin buu beer uga shaqayn jiro oo sayid baa loo ahaa. Sayidkii beerta lahaa baa yimiday. Markaasuu ku yidhi: Mubaarak, midho la cuno ka soo goo beerta. Markaasuu u soo uu keenay. Wuxuu yidhi: waa dhanaan, bal kuwa kale keeno. Xagga u kac, u keeno, waa qaraar. Haya Mubaarak, kaale buuhi, beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa? Ama 15 ama 20 sano qiyaastii. Markaasuu ku yidhi: ma beerta intaa oo sana aad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraariya ka midhaha macaan? Markaa wuhi: yaa sayidii, aniga beerta ilaali, waraabi, ka shaqee baad igu tidhee, midha ka cun igama odhan buu ku yidhi. Meeqa sana weeyaan? 20 sannadood. Maaha beerta kaamera lagu xidhay, maaha isaga qalbigiisa kaamera ku xidhan tahay. Kaamera waxaa ku xidhan leh Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Hada asaasu taqwa. Uu yaabay, haddeet hore uu jeclaaday, wuu soo dhowaystay, uu la tashadaa. Maalin maalmaha ka mid ee sayidkii beerta lahaabaa soo galay isagoo mahmuuma, murugaysan. Mubaarak baa la fadhiistoo ku yidhi: waad murugoonaysaa, maxaa dhacay? Say waxu jiraan? Maya, arrin waxaa reerkayga dhexdeeda unbaa jirtee, iska shaqayso. Wuxuu yidhi: mu'miniintu way tashadaanoo talada way isweydiiyaane, almustashaaru yani washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhiye, washaawirhum aw amruhum shuuraa baynahumna waa la yidhiye, bilow talaba kaasii. Markaasuu yidhi: wallaahi waa fikrad fiicane, soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay buu yidhi, da'dii gabdhaha lagu guurinayay bay gaadhay, ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi, ciddaan u guurin lahaa baan raadinayaa. Markaasuu yidhi: dhib ma leh, waxaan ka maqalay culummadeenna, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la nooga sheegay inuu yidhi: idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu baa nebigu yidhi, wailaa takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Xadiis macnihiisu ahaa, hadduu inii yimaada mid aad diintiisa iyo dabiicaddiisa aad ka raalli tihiin buu nebigu yidhi, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad ee fitnad weyn baa ka dhici doonta. Marka waxaan kugula talinayaa, kollay nin baad u raadinaysaaye, labadaa ku raadi buhi, labadaa dabeecad wanaagsan iyo diin wanaagsan. Nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada. Uu socday ninkii sayidkii, xaaskiisii buu u sheego, wuxuu ku yidhi: Mubaarak waa nin barakaysan, xataa inanteennii tala fiican buu iga siiyey. Taladii markay u sheegayna waxay ku tidhi: oo isaga ayaa ka diin fiican bay ku tidhi. Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo. War ninka nin la sii daayo maahine, ninka 20 sana beertuu ka shaqaynay midha aanan ka cunin, inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji bay ku tidhi, kan sii dayni mayne. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraj wayarzuqhu min xaysu. Innagu maanta taqwad iyo diin iyo aakhiro marka laga hadlo, dad badan oo muslimiin oo cilmaaniyiin waxay ku odhanayaan waa aakhiro weeyaan, taas waa aakhiro. Adduunyadana, adduunyada orod baa loo baahan yahay, orod iyo gaalada oo la daba socdo. Orod looma baahno. Adduunyada dusheeda intaad ku nooshahay Ilaahay xaggiisa u soco, noloshoo dhan baa kuu hagaagi. Gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal, dadka Ilaahay raalliga uu ka noqday, qarnigii koowaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, waa quruun almufadala weeyaan. Waa saddexda qarniya nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salafu haadihi alumma weeyaan. Saddexdaa qarni dadkii joogaa la doonaya inaad ka dhigata maal lagu daydo. Wallaahi summa wallaah, Ibnu Mubaarak Mubaarak ninkaasi gabadhii markii loo hooyo habeenkii, Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa Ilaahay curadkiisii uu ka dhigay caalim zaahida oo muxaditha oo mujaahida oo maaragtaanay sakhiya oo khaniya ayay ku curteen labadii qof markay isku tegeen. Gabadh aabbaheed iyo hooyadeed adeecsan iyo nin taqwo leh oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa bini aadamka iska ilaalinaya waxay ku curteen caalim cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu ay maaragtaanay ilaa yowma alqiyaama la akhrisanaya kutubtiisa. Taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagta haddaad dooni, Ilaahay ka baqa. Horumarkeennu wuxuu innaka ku jiraa, wallaahi suma wallaahi, waa diinta noo qabsano weeyaan. Haddaa Ilaahay ka baqno, ninka Ilaahay ka baqa dabaqadda uu doono ummadda ha kaga jiro, inuu ummadda wax taro mooyaane ummadda dhibi maayo, inuu isagu Ilaahay u dhowaado mooyaane Ilaahay ka cadhaysiini maayo. Limaada? Lanna taqwadda nolosha muslimiinta asaas u ah.
Nin boqor ah addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi, waan ni xoraynayaa, xor baan niga dhigaya, xor. Awal anaa waxayni siin jirood igu tiirsanaydeen, ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego, waana ku siina, ku shaqo tago, haddee tal waa ku xoreeyey. Mid baa yidhi, aniga dukaanka ah la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey. Mid baa yidhi, aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi, anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi, anigana aqal ha lay dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey. Mid baa hadhay. Markaa boqorkii baa yidhi, war adu maxaad la hadli laadahay? Sheego de waxaad doonayso. Wuxuu yidhi, anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo. Anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa bas, ishaaro. Waa maxay ishaaradaas? Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid, ee madaxdii kale waddanka kaaga hoosaysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo, inaan afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaada un adiguna saa igu soo yar raaric, saas. Waxba kuu sheegi maayo buu yidhi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigaya, madaxun sidaa igu rux buu ku yidhi, madaxun sidaa ii yar rix. Muxuu ninkaa u socdaa bal sheega? Nin yaroo madow oo caato addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkaoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega. Ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Soo sidaa maaha? Saasaa loo fahmi soo maahin dee? Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, uu leeyahay, waryaa, shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Haa, aniga hadlaysiiyo, aniga shaqada qabanaye. Markaas wasiirku waa shaqo 100 milyan oo dollara horuu ka saxiixayaa. Shaqada ninkaa baa la siiyey, 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba. Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maad haa, waar soo daaya, soo daaya, ninkan waa ninkii dadku way la yaaban yihiin, ninkan yaree madowee caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leeyahay, balaayo balaayo layskuma kiciyee, haynagu darina buu leeyahe. Maxaad doonaysa sheekh? Wala laba nin baad xidhay, soo sii daa labada. Maxaad u xidhay? War sii daaya. Waa nin madow laakiin dakiyo caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaanshaha loo dhowaada inay ka manfaco badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey. Waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfaco badan tahay boqorka oo loo Ilaahay un u dhowaana. Ka warrama innaku meel kale dadku wax ka raadinayaan, maasha meel kale, xagga xagga may. Kun maca Allah, hadar Ilaahay maciisa noqo. Fain lam takun maca Allah fakun maca man kaana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah. Ilaahay maciisa noqo buu yidhi sheekh. Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, hee, Dad waxaa jira Ilaahay u dhow eh oo Ilaahay kaaga dhow eh, dadkaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka, iyaka hadhow Ilaahay kuu dhowayn doona adigana. Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsiga leh haddaad la saaxiibto, waxaa kuu dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale. Xadiiskii nebigeennu waa kii lahaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrka aad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa.
Laakiin adigoo dhallinyaro ah haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibta, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan marka? Ilaahay innaka u baahan, Ilaahay inaan u dhowaanna bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, nolosheenna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxa u sababa waa macaasi. Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: alqalaqu sababuhu almacaasi buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. War stressku dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baan ku yidhi. Walwal weeyaan stressku waa maxay? Waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya, dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas iyaa walwal iyo walbahaarka Ilaahay ku ridaa. Ninkaa sheekhuna caalimka wuxuu yidhi haddaad aragto dad khalaq mar walba ku jira, khalaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankaygii waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkee nololi taallaa, halkee horumar yaallaa, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxaa walwalkaa u keenay buuhi Ilaahay bay caasiyeene, ha toobadkeenan, Ilaahay ha u soo noqdaan buu yidhi. Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin waashmaankiisa albaabka u ilaaliya. Waashmaan baad tidhaahdaa soo maha? Security, xaariska, bawaabka. Markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu khurriyaa, si fiican buu u seexdaa, qurruf qarruf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaasaruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqarh ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii. Imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikirayaa, kanuu u shuuraynayaa, kanuu eryayaa, kanuu soo qorayaa, halkaabuu xoole ka yaalin, telefoon buu ku hadlayaa, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabayaa, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa waashmaankiisii oo iska hurdo, iska khuurinaya. Uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khuurinaya, khurr khar. Cajiib, dadka fuqarada waa cajiib moogta, ila Ilaahay uu qaybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunkii waaga dhoweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nii sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay haayeen, dali sheega. Dadka gaaska yar haysta soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korona ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen. Markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen. Garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna, dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba.
Haniga ninka maalqabeenka iyo ninka mansab maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Mid faqiira yidhi, maxaa korona, waxaan cunnaan laanahay buu yidhi, waxaan cunnaaba laanahay buu yidhi. Korona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn buu yidhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka baqi? Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey balo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya? Ma cabsooni. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin waashmaankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yidhi, malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa jarraba ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buuqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi, lacagta waa ii qaldanteen. May kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Marka habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kal caawa eeg. Wuu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanayay, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa ninkii, uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu, maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa? Waayahay buuhi, iska seexuu hay. Habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii. Waa watchman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayduu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu barye buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, sheef, labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi. Waa tan. Maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaa buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi, intaa yaraadi siisa $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan waa isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waaye buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwal iyo walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa.
Aayaddan qur-aanka ayaa nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina allaha bihi caliim. Waxaaliya wixii wanaagee samafal oo dhan heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga ugu qiimo badan agtiinna aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Abu Talxa radia allaahu canhu waxa uu eegay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan buu eegay, waa beer Bayruxaa'a, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisa ayay ku taallay. Waxay ahayd beer biyo macaan oo hadh macaan. Weliba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaadda marka uu ka baxo ayuu beertaa intuu nebigu galo, hadhkayga macaanna uu hoos fadhiisanaya, hadhkayga qabow, biyaheega macaanna uu cabbi jiray. Beertaa qiimahaa leh ee masaajidka nebigeenna ku hor taalla ee Nebi Maxamedna hadhkeega uu u baahnaa, biyaheega macaana Nebi Maxamed uu cabbaayey, ayuu saxaabigaasi eegay inay tahay shayga xoolihiisa ugu qiimo badan. Deedna markaasuu Ilaahay dartii u bixiyey.
Innanka marka la yidhahdo wax bixiya, intee baan bixinnaa? Inta yar masaainta badan. Maalin horaan sheegay, magaalada Jabuuti bari anigoo dhex socda, niyo sheekhii Allah u naxariistee, ayaa meelahan traffic linekan markuu shidmo Xilligaabay dadka masaakiintuna dadka wax weydiistaan, ma ogtahay? Lacagta Jabuutina waad aragteenoo 50 faran waa bir, 100kuna waa bir, shanta boqolna waa bir. 500 waa $2 iyo dheeraad. Markaasaan lacagtii soo saaro, muraayaddii waan dhaadhiciyo, isna halkan buu taagan yahay miskiinku. Masaakiinta zamankanna intooda badan iyakuna waa xarfaan, intooda badan baahimaba haysaba, waxaa laga yaaba balwad inay hayso. Markaasaan bini aadankuna bukhli baa yaa gudihiisa iskaga jira, bukhli. Waxaan is idhi markaa baltan dhexe 100ka faransii. Markaasuu igu yidhi xawaaladii aakhiraan ahee ta badan isii dhiga buu yidhi. Sheekh Allah u naxariistee baa eeg fadhiyo, waar inaga sii buu yidhi, inaga sii, ha inaga hadhee oo ay soco. Shayga ugu lacagtaan hayna ta ugu yar baan innaku maanta aan aakhiradeen u xawilanaynaa. Walaakiin dadkii muhiim iyo aham kala yaqaanay, muhiim iyo aham arrintu way kala weyn tahay. Mid arrinkani waa muhiim, muhiim waxaa ka sii qiimo badan aham. Asxaabta rasuulku waxay yaqaaneen muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen iyo awlawiyaat, sida shareecaddu u kala qiimo badan tahay, sida axkaamta u kala miisaan culus tahay bay kala yaqaaneen. Wuxuu yidhi saxaabigaasi wuxuu bixiyey shaygii beertiisa, shaygii xoolihiisa ugu qiimo badnaa ayuu nebiga u keenu yidhi, yaa rasuul Allah, waan bixinayaa, waa kaa beertaasaan bixiyey. Dachaa xaytu araaka allahu buu yidhi, yaa rasuul Allah, meesha Ilaahay kugu arko ku bixi buu yidhi, beertaa dhig, waan bixiyey. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bakhin daalika maalu raabix. Allayle allayle Abuu Talxow, tijaaraddaa Ilaahay aad la gashay waad ka macaashay. Nolosha adduunyada dhanba waa tijaara maca Allah weeyaan. Qofka bini aadamku waa inuu u fahmaa nolosha adduunyadu, war yaa Ilaahay la baayac mushtaray, cid kale ha la baayac mushtarayn. Ninna Ilaahay buu la baayac mushtaraynoo wuu ka faa'iidaysanayaa noloshiisa adduunyada, oo daacadda Ilaahay buu ku dadaalayaa, oo si fiican buu u noolaanayaa, oo daruuradiiyo shahawaadkuu kala garanayaa, oo cibaadada Ilaahay iyo cibaadada shaydaanka ayuu kala garanayaa, oo xaqiyo baadilka ayuu kala garanayaa, oo khayrkiiyo sharka ayuu kala garanayaa. Deedna Ilaahay buu la baayac mushtaraynayaa. Kaasi adduunyada isagaa ka macaasha markuu ka baxayo. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa cabdii, marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee nacashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa, cabdii addoonkaygiiyow, ghasaluuka way ku soo maydheen, wa kafanuuka way ku soo kafeen, wa fi turaabi dafanuuka, ciiddiidan intay dallaaciyeen bay ku dhex geliyeen, low dalluu macaka maa nafacuuka, halkaa tolka hadday kula soo geli lahaayeenna waxba kumay tareen. Atarakta addunya am iddunyaa tarakatka, adduunkii maadaa ka yimiday mise ayadaa kaa tegtay baa qofka lagu odhan doonaa. Ajamacta addunya am iddunyaa jamacatka, adduunkii maadaa intoos ka soo ururiyey si fiican uga soo baxay mise ayadaa bakhtigaagii iyo meydkaagii meesha kugu soo ururisay? Labadaa mid weeyaan qofka bini aadamku, imaa qofkan adduunyada ka tegaysa siduu gaadh u leeyahay, imaa qofku adduunka isagaa ka tago ka sahay qaata. Saxaabada rasuulku waxay fahmeen adduunyadan inay u joogaan keliya inay Ilaahay la baayac mushtareeyaan, deedna way ka macaasheenoo waa ka nebigu ku leh daalika maalun raabix, maalkaa maanta aad la baxday waa tijaare aad ka macaashtay buu nebigu yidhi. Innii araa an tajcalaha fi laqrabiin buu nebigu yidhi, laakiin waxaan u arkaa Abu Talxow qaraabadaada kuugu dhowdhow kuwoga masaakiinta fuqarada sii buu nebigu ka yidhi, yaka u qaybiyey. Zakada ama sadaqadda dadka kale marka la siina buu nebigu yidhi waa sadaqad weeyaan. Qaraabada marka lagu bixinayo zakadana waa sadaqad, waana sila buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana sadaqadoo zakadii way kaaga baxaysaa, waana sila weeyaanoo iyo kiina xidhiidh fiican baa dhexdiinna ka abuurmaya, ogow.